Jacaylka xaaskayga casho ma u wadi karaa? Nin usoo qoraya aniga waan qoslay wallahi.
Nabar kuguma yeelay waxaa weeyaan.
Commentiga waan qoslay.
Oh my God. Habeenkii jacaylka oo maxaa tiri iga socon erigaas?
Nin baa commenti baa loo soo qoraya moogta xaliye qofka commenti Wuxuu leeyahay caawa habeenkii jacaylka xaaskayga casho ma u qaadi karaa, yani casho ma u wadi karaa?
Muxuu dhahay?
Seed u wadaysaa buu ku leeyahay, daanyeer baa tahay.
Imagine suu waxaasoo kale. See nin farxay adiga habeenkii jacaylka aan qofkaaga farxad aa siinaya, see nin farxay u weydiinaysaa inaa
Maya, Waan yaab waxaa nink ma lacagta kula leeyahay waa maya.
No, kaas nin ilaahu noocaas oo kale nin la'aanan ka aad ilaahu nin la'aan iga dhig intaa kaali iga dhig
Ninku kula maamula.
Nin qaadanaya intuu ninkii noqon lahaa.
Wallahi commentiga ugu yaabka badnaa Fikradaasaan kusoo xasuustay.
Keligay le noolaan karaa lifetime.
Waxaa u jawaabaya diris.
Wuu ka hadli karaa, ma ogtaa Madadaalo wadaa hadal ku wadatida qofku fikirkiisa.
So much.
Ani maanta fikirkiisa kuma diidani oo fikirkiisa asaa iskale, wax qofka biniaadanka intuu asaga wax fikiro, aragtida dadku ay kala duwan yihiin. Marka aragtidiisa hadduu inta lasoo fadhiisto uu dhaho saan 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 aaminsanahay, qof ka hadli karta male. Qof walba aragtidiisa adduunka jooga xor u yahay, ma fahante? Laakiin waxaan diidana aniga personal attack inuu sameeyo, because three times, four times ka badana arkay asagoo intuu soo fadhiistay shaashada soo saaraya sawirkeyga ama wax topic ani igu saabsan ka hadlaya, like one hour, 2 hour gelinaya arkay, ma fahamte? So waa la yaabay, waxaan dhahay maxaa dhahay, maxaa samaysa, like maxaa ku samaysa this guy?
Maye, sababtu waxay tahay baan u malaynayaa uu qof u ataago horta inta badan wuxuu sameeyaa dadka qofka waa inuu fikirkiisa horta dadka ku qancin karo, moogta. Ana fikradiisa waan yara arkay, laakiin fikirkii fikir aan isdhaho wallahi fikirkaas fikradda laga hadlay waxa laga yaabaa mawduucu inuu toosan yahay, laakiin qaabku isaga uga hadlayo ama qaabku
Sene facaagaa marqaadanaya.
Laakiin ogow, marmarka qaar walaalka kaa yar.
Awal ma xanuunsaneed macnaha marka lacagta bixinaysa hadda maa lagu sheegaa.
Haa, Laakiin walaalkaa kaa yar waxaa la yidhi caqliga adiga kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa, soo lagama yaabo waxa waa caadi, waa xeerka ragga.
Tahay walaalka meelaha lagala tashanin.
Walaalkaa kula
Caqliga
Waxaan arkay
kaa qaaday walaal qaali, qof weyn baa tahay. Ma maanta waxaa kala garan weynaysaa meeshaad wax ku bixinaysa meel kale? Of course waa kala garanaysaa, ma fahamta?
Dee aniga iyo meelishu nuskiile hiliba iyo bariis guriga ku karsan karna, haddii habeen walba ii tiraahda ka war kackac iyo kabaab iyo adduun banaanka iga soo siiso, dhibaato maaha.
Okay, fikirkaagaa leedahay, waxaa dhihi kartaa baby aniga waxaan ma bixin karo ama waa bixin karaa, ma ogtahay iyadoo inay kugu raacday inay kugu guddo iyada u taalaamo.
Marka adi sug Adigoo awal siin jiray hadal nin baa u diiday.
Laakiin nin facaa soo dhegaysanaysa amarkiisa qaadanaya, maxay tahay?
Wallahi fikirkaa fikir u dhowaan commentigu qof usoo qoray habeenka wuxuu kale habeenkii wuxuu kale waa habeenkii.
Waxa u sheegayaa Haddaa rabti inay ku jeclaato, foolxumow, qurxoonow, saa doonto u ekow, waa in aad lacag saa isaga hormarisaa bagagax.
Taa been ma aha.
No, fikirka anigu waan diidanaya lacag hadaad iska hor si walba iska hormarsan lagu qofka hadduu qofnimada kugu jeclaan waayo lacag
Aaminsan ani fikirka waxaan aaminsanayn, ma taqaanin, qof baa lacag lagu soo jiidan karaa. Waxaas ani ma aaminsanayn, waxaas ani ma aaminsan. Qof lacag ani kuma jeclaanayo haddaana ku jeclayn, wax kasta isiisid ma ku jeclaanayo. Waa wax kasta bixi
Adigu laakiin Maariishay, sug Maariish, adaa baan ku weydiinayaa, qof aad jeceshahay wax aad siisay amba lacag ma kusoo ma isdhihi lahay qofka haddaad lacag siiso amba waxyaabo u gado wuu ku jeclaanaya? Wax aad ku fikiri karto horta ma tahay waxaas wax khiyaaliya inay tahay horta wax caqligaagu muna kuu sheegay?
Okay, may horta midaa jirto, laba way saaran dal midaa jirto, like qofka bini'aadanka naftu waxay jeceshahay mar walba wixii u roon, ma fahantay? Like haddaad wax mar walba aad farxadiisa qof ka talisid, waqtiyo adag aad garabkiisa istaagtid, marka wax kaaga soo badan uu kaa helo, like something like that, wax wanaag aniga maanta aan kuu sameynaya waa kugu soo jiidan karaa haddaa ugu talagalo, ma fahantay? Like haddaan like lacagaan ku ag dhigaya jeclo, maxay tahay waxaas?
Maya, midaa waxaa ka waday mataqaana, ani waxaan ka waday gabadh.
Taasoo kale yani nimanka hadda waxaa jira moogta maanta marka waxaa laga yaaba gabar ay bartaanba inay lacag ka buuxiyaan, maantana lacag siiyaan, like ha ku jeclaataa camal, waxaasoo kale ma la isku jeclaa.
Waa ragga afkooda waxba u goyn karin wayaan dee, afka ka ciilin iyo hadalka qof aan laba hadlin lacag kusoo jeedin.
Silsilaad soo bogsada
Jeclaada markaa ku dhahayo waxaa waaye adigoo waxba haynin oo shaqaynin oo kaba soo qaadoo kaleetay wiilaa la sheekaysataa, waa inuu wiilkaas adiga ku fangareeya, right?
Ani hal concept ninkan waan ku raacsanahay. And before marriage, guurka ka hor, lacagahan lagu fangareynayo dumarka is not like cool, girl, it's not cool. Just hadday xaaskayga tahay dhowr hor horta topicgiisa saasuu yaraan jiray. And rag badan waxaa jira isku dayayo inay gabar soo jiitaan ayagoo u isticmaalaya dhanka lacagta, ayagoo u isticmaalaya qofkaas inay soo jiitaan amaba uu jeclaado. Laakiin hadda maalmahan iyo cabaaradaba wuxuu maaragtay ka hadlaa xitaa even xaaska, taas waa qalad.
Ani kuu sheegayo de haa mawduuciisa wuu dheeraaday.
Ya.
Mawduuciisa maya Fikirkaas ah ma aragtay?
Aanu ku xidhnay ba. Waxaan arkaa googoosyo meelahaasaan ku arkaa.
Kolley dhanka xaaska ku qaldan.
Nimanka xaliya dhegeysta tuurku lahaa. Maxaa loo tuurayaa? Qofka biniaadanka fikirkiisa xor buu yahay, lagu hadli karaayo.
Qofka dhegey dadka dee qofka wallahi dad dhegeysta way jiraan oo naqaano.
Dad dhegeysto aan ku dhaqmin baa jira xataa, soo moogeen.
May, wallahi dad dhegeysta.
Anigu marmarka qaar waan dhegeysta, laakiin kuma
Qolkayga dadka jooga oo kugu baxdaa dee oo u sheekaysaa.
Wallahi saddex jeer baa laygu soo sheergeliyay WhatsApp, war garaa kaala haddaan soo gala.
Garaad, maasha Allah, dumaashin caawa waa tanaa soo dhowey, madax sare baa tahay.
Halasaas kugu ceeseen miya?
Idriso, Idriso.
Garaadka
Saaxiibka
garaadka aniga fadhiga waa
qofka jeclay
Garaadka waxaa labadiina waxaa heshiis ku tihiin marka inta soo kuta anigaa dumaashi laydhoomo.
Maya, Idris waa nin jacaylka wax ka og oo jacayl.
Soy baa laydin dhahaa, soy ha layga dhaha guys, ha layga dejiyo dadkan.
Anaaba kaa dig wallahi qolka caaw saddex jeer baa lagu sareeyey, waxaan idhi waan yaa hadda soo gala.
Hadde waxaa wada George, haddii kale soy baa lagu dhahayaa, sheeka haysta.
Anaaba kaa digay, laakiin aan ku jeclahay god baan la gelayaa, maxaa ka leedahay markaa waaye?
Garaad, waxaan rabaa curadkiina inaad igu magac darto. No, magacayga aad buu bulshada Soomaalida ugu yaryahay.
Waa ballan.
Afrikaanka la baxaa maaha West Africa maarag.
Haddaan ma waxaan ballan Idris caawa kaa qaaday, haddaan Maarish helo iyo haddaan helinba curadkayga Idris aan ka dhigayo, waa ballantaas.
Soy dhaha.
Saasaan kaa rabaa.
Soy. Soy.
Nin West Africa dadka aadka u foolo xunaa magacayga loo bixiya, sababtaasaan garan waayey. Soomaalida magacayga wuu ku yaryahay, ma fahamtid?
Bilaa lacagta foolxumada ogyihiin.
Maya, Idris ana saaxiibkay.
Gaar baa laga
Idrisu iyo Idrisa iyo ila baxaan, ma fahamtid? Waa xataa waa ka naxaysa dad arag.
Laakiin inow an waxaan ku Idriso saaxiib, waxaan kugu taageeraa aad 100%. Qofka qalbigiisa waad ogtahay, taasaan kugu taageeraa saaxiib, ma ogtahay Idris saaxiib macaan?
Aad iyo aad, thank you very. Aniga ma yala adag libaax libaax dhala wiil cayro ku salaamaya ugaa soo dhow.
Saaxiib macaan.
Garaad, aniga madaxa ii saarantahay garaad.
Mamaari haddii maanta la dhaho TikTok gabdhihii TikTok jooga way dhammaadeen, mamaarish ka samee. Haddii maanta Maarish macallin kaloo calfado calafka Ilaahay ka dhigo, Maarish qalbigeyga ku jiraysa, taa weynaad ogaataa.
Si fiican, si fiican. Maya wallahi magaca Ilaahayna been kuu sheegayna ee ina adeer gabadha dumaashiday ah xitaa uma malaynayda nolosheeda inta ay nooleed 21-ka sano, 22-ka sano adduunka ku nooleed, uma malaynayda maalin xitaa inay qanatay.
Sababta Maarish saaxiib markaan arko
Waa mar kasta oo aan arka gabadha waxaa idhahdaa maasha Allah, si isheeda isugu dhicin maalin inay qanato looma maleeyo.
Bas iga dhaha, maxaa qaldan?
Inuu saaxiib been kuu sheeg, aan hadal kaa dhex gale. Idrisow, gabdhaha TikTok markaan fiiriyey oo saa aan u eegay Maarish, laba eri, isuga, laba eri keliya ku raacay Maarish. Idrisow, labada eri oo keliya aan ku raacay waa qof degan, waa qof aan buug jaqalayn, waa qof iska xabxaba, waa qof shaxshaxa, waa qof dantiisa eegta, waa qof jecel dadkoo dhan, hadduu qofku yar yahay, hadduu
Fiiri Garaad. Garaad, waxaa ku weydiinaya, waa mahadsan tahay. Lifeka hadday saaran.
Labadeena aan dhamaysto Maarish, labadeena aan dhamaysto.
Horta i dhegeyso horta bal, maxaa anaa kula hadlaya.
Hay kusoo qurxay kusoo markaagaa mar muddo.
Nashada rabta inay kaa bedesho, anaa fahansan sheekada hay.
Wallahi waa ogay iga bedeshay, laakiin Maarish
Lifeka haddaa maxaa uga carartay markaan soo koray?
Ma hadda?
Faar xalaala.
Iyo haddaa.
Wallahi kama cararine, meel kalan saarnaa, WhatsApp baa ku jiray. Saddex jeer baa laykaa soo diray. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, gar hataa soo gala TikTok ba hataa soo gala garad.
Haye.
Sababdhe Idrisow, anu qofka labadiisa ma xaqiro. Haddii gabadh ay degan tahay, hadday gabadh sharaf leedahay, hadday gabadh cisi leedahay, hadday gabadh maamuus leedahay, iska daa jacayl iyo xidhi, waxaa iska daa. Anu Maarish waan u hayaa. Qurux hadday leedahay, shaxshax hadday leedahay, indhaha hadday leedahay, qalbi wanaag hadday ana Maarish muudgal, qofka limidisa lama xaqire.
Bas iga dhig Garaad, bas iga dhig. Ya.
Maarish muudgal aba Maarish waa kaaga digay. Maarish qof hadday qurux leedahay, hadday shaxshax leedahay, hadday wanaag leedahay, hadday sharaf leedahay, oo dadka aanan kala yasin oo dadka u sameeyay, anu Maarish waan u qoraa. Sababta qofka wejigiisa ka daana, anu Maarish maalintaan bartay, gabdhihii adduunka joogay oo dhan baan bartay. Idriis haddaan ku leeyahay, taa wayna ogaataa, ku soco saaxib.
May, Allah sharfo gabadha, Allah sharfo gabadhan walaashayna waa maasha Allah. Qof ixtiraam badan, is asturta mar walba, maasha Allah. Talentigeeda meesha ku joogta. Hadda hadday video soo gelido oo assalaamu calaykum ay jiraan, horaa laga daawanaya hadda fahamta. Marka Soomaaliya o dhan baa gabadhan sida jecel. Aniga horta been kuma sheegin, mar walba waa isu
Laakiin Idris
Idris, adama iisoo raacda ninka.
Laakiin Idrisow, haddii maanta Maarish nin kale iga calfado oo helo, calafku waa xagga Alle.
Ani waxaan aaminsanahay naftaydu dhaawacii adduunka ugu weynaa inaan igu dhacay.
Hadda ma kuu sheega inaan calfanaynba, nin baa calfanaya, weliba nin aad foolxun baa calfanaya, gabar qurxoon nin foolxun baa calfaday, soo ma ogid? Yani ma habaarayo, ma habaarayo, laakiin gabar qurxoon oo dhan xariif foolxun oo ooley u marsantaa iska qaad infaad oo calaf yeesho.
Garaadka garaadka Mucaaradkaaga Idris ku biiray.
Ninka foosha xun nin baa ahaa miya? Maxaa dhacay?
Horta Idris Idris taa waa ku raacay, been maaha, oo saaxiibkii waa ku raacay 100%, taa waa ku raacay.
Maxaa dhacay?
Calafka Soomaali inta badan waa arkay mugta calafkaa sida gabar qurxoon haddaa aragtid mid oo nooc kalaaba iska calfanaya, ma fahamtay, oo isa isku qalmin.
In adeero, Ilaahay baa kugu dhaariyay markaad
Gabadha foosha xun.
Aniga kaasaa ii fiican Idris, sababta ma taqaanaa? Dee wuxuu igu faraxsan yahaa weligiis aliis, xataa wax xun may dhahaayo, igu faanayaa, ma fahantee?
Aniga weli
Laakiin hadduu qurux badan yahay, wuxuu noqonayaa ma rabo, ma rabo.
Yaa lagaa waali.
Weliga waxaan miyaa kugu
Ee garad, adigu hadda nin saa u qurux qurux, like okay, sorry, but qurux saa'ida maaragtay.
Allah, Ilaahay la xasuusto.
Waxaan ka wadaa ani maaragtay nin zaa'id u cadaama, nin qurux badan oo Soomaali markii la dhaho qurux badan, ani maba rababa, nin fool xun baa rabaa oo igu faanayo. Masha Allah.
Garaad ma maqashaa? Garaad ma maqashaa? Anaa kuu sheegaaba gabar saa u qurux badan nin yani wax bartay oo taagan oo isteel lama calfado.
Idrisow anigu halka Idris, hal eri baan ku sheegaya caawa, igana qor meel la ku qoro haddii Ilaahay nafteena dhammaanteena daayo.
Ay, cambuulista calfanaya gabadha calfanaya.
Calafka Maariish nin kala noqdo, waxaan ballan ku qaadayaa Maariish inaana ka daba hadhin, weligii daba socdo, weligii anag joogo, laakiin inaan dadka gabadha iga soo horbaxdaba inaan caayo baan ballan ku qaadaya saacadda laga
Caawa gurnima ka shaqaysan garaad.
Ay, Beenta dhaaf awalaani been
bilaabo.
Oo tiraahdo ha islaamin, ha islaamin ay tiraahdo.
misha ani nin fool xun baa rabaa oo saas igu noqon igu waashaa ya.
Ha islaamin baa.